Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu ka hadlay nidaamka ay xukuumaddu u martay dejinta sixir bararka. Waxaanu sheegay in guud ahaanba uu yahay nidaamkaasi mid qaldan, sidoo kalena khalkhal ku riday guud ahaanba Somaliland. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu kala kulmi doono arrintaasi, sidoo kalena loo baahan yahay in nidaam aqoonaysan loo maro guud ahaanba dejinta sixir bararka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: iyadoo dhowaan lacagaha elektroniga ee isku beddelka guud ahaanba ee ay bixiyaan shirkaduhu laga dhigay nidaamka kaashka, islamarkaasina laga saaray $100 wixii ka yar, ayaa toddobaadkani ugu dambeeyey guud ahaanba isku beddelka lacagaha adeegyada waxay noqdeen kuwa ay dadweynaha kala duwan ee wax ku iibiya iyo sidoo kale sariflayaashu ay si weyn uga soo hor jeestaan bixinta adeegaasi. Waxaana toddobaadkani ugu dambeeyey cidhiidhi ballaadhan laga dareemayaa guud ahaanba Somaliland. Nidaamka dejinta sixir bararka ee xukuumadda ayaa waxa uu muuqdaa mar kale mid abuuray jahawareer iyo sixir barar ballaadhan oo kor u kacay.
Wallahi sicir bararka si loo handlay waa si fool xunxun baa weeye, si cilmiyeysan oo waxan waa cilmi, waa aqoon, wax digarta lagu sax kara maaha. Way qasantay, waddanka wuu qasan yahay. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala arrintaas maalinta dhowtan waan kala soo hadlnay Imaaraadka. Waxaan jecel lahaa insha Allah in si scientific ah oo cilmiyeysan oon waa la yidhi iyo hebel baa loo jeeda iyo hebel laba lacag urursaday aan lagu xakine, si cilmiyeysan loo baalan doona insha Allahu tacaala arrintaasi lasoo afjaraan jecel lahaa. Sicir bararku waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale xumaanta weeye, waa lacagteena la aaminsanayn weeye, waa qaadka ma qaadka laga joojiya. Habeenka intaasoo lacag baa la qaadanaya oo ka baxaysa waddankeena. 12 bank baa ka furan meesha la yidhaaho Togwajaale. Maxaa 12-kan looga furay? Lacagteena laga urursadaa, lacagtaasaa loo nuugaa, doolarkeena saa loo nuugaa. Waa in taa laga hadlaaba wey, ina Telesom iyo lagu soo meeraysta maaha, magaranaysa qabyaaladii lagu soo meeraysta maaha. Marka waa tan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waan iska arkaynaa in waan arkaya shalate wixii ka dhacaya meesha bacmisheedu ka socda, markets ka socoto, waddanka qasbi ku jira, bahalkan wuu sii kacayba. Marka taa waan waxa u baahannahay inaynu si cilmiyeysan uga baahno.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.